Waay Baabulahi, waxaan ku weydiinayaa, nimankana soo ma ogid inay mucaarad yihiin? Inay mucaarad
Anigu Sooteeka eeg, Sooteeka waan macaaridi karaa, laakiin Sacad Muuse ma nici kara de.
dahaye nimankan eeg, nimankan kursigii baad ka tuurtay. Cabdikariim waxaa lagu haystaa Muusuu kursigii ka tuuray, dhiruu raacay. Marka waxa weeye dee reerka way xanaaqsan yihiin in mucaaradnimadooda la tixgeliyo, soo maaha? Laakiin in media
Macaaridka waa la macaaridaa. Ina Cidibo dee Muusuu raacay,
haye
kii Gabili joogana Muusuu raacay,
waa gartay.
Sooteekana Muusuu raacay, ina Cagaweynena Muusuu raacay. Yaa ku haystay?
Waayo nimankana waa mucaarade. Marka adigu markaa ma mucaarad baad la noqonaysaa? Markaa wey adiga laftaada waad imika waad nimanka aad baad u weerar.
Waa maxay macaarid baad noqonaysaa? Dee maya, anigu waxaan diidanay mataqaanaa,
Ha.
caydaan diidanay, lafjabka ah iyo waxayna dhowrinayba. Marka in xabadda isla dhacaaba wanaagsan.
Waayo maayarka ninkan wuu xidhay, soo maa? 2 bilood buu xidhnaa, soo maa? Ninka maayarka xidhay.
Ah.
Way maadaama maayarka iminka ninkii dacaayey nin qura shaksi buu ahaa, ileen Habar Awaloo dhan ama Subeer Awaloo dhan dee reerka may caayin, hal shaksi baa hadlay oo qaldamay.
Ma oran Subeer.
Ha, Subeer Awaloo dhan saas may sameyn, hal qof buu ahaa. Waxa weeye 2 bilood buu xidhnaa, maantana waa kaa cafiyeyna moogay, yidhi niyow cafis waan sii daayey, ma garat?
Haye.
Adigu markaa raaligelin ma bixinaysa maadaama de maayarkiina waa cafiyey, adiguna aad ma garanaysaa maayarka u yimid?
Dee maya, cafiska inaad hadduu cafiye waa sax,
Haye.
laakiin waxa weeyaan dee Sacad Muuse inuu Isaaqa iska xigno inagu oynu caasimadda wada deganayno aan isnaqaanaydii
Ha. Ha.
oo berri tole maay noqon karo, saa dambe noqon karo, aynu noqon karno, Arab noqon karo, intayna Hargeysa deganay noqon karaan. Dee weligeed iyo allaheed may dhicin tan ay sameeyeen, may dhicin. Dee waxay sameeyeen lajab, waxay sameeyeen ceeb, waxay sameeyeen inagumeydnimo, waxay sameeyeen intii caytabaysay dee meesha ka hadlaysay, ilaa iyagun bay haayeen.
Waayo waa Subeer Awalo soo qabsada ninkan Baabulahi, hadda wax weydiinaysaan waa tusinaya, waa saarantiisu ma Subeer Awal.
Laakiin ninka waa la macaaridi karaa, eeg, ninka waa la macaaridi karaa. Kaabdiyaasha waxay sameeyeen wax lafjaba bay sameeyeenoo ceeba bay sameeyeen.
Mawlidow, Mawlidow, anagu su-aal baan Baabulaahi weydiinaynaa anagu.
Waar Mawlidow, waryaa Mawlid.
Waay weydiin, may weydiin ninka habar jecel. Ha. Ha, inaad yarkaadi ninkaas.
Degara yar sug walaalo, degara yar.
Dee qofka waa la macaaridi karaa dee.
Waayo Somalilandana weydiin ninka Baabulahi si.
Ah, degara yar sug walaalo. Abu waxaan weydiin lahaa Baabulaahi ogsanaaba in adeer anigu anigoon reer Hargeysa ahayn, haddana waxaan qabaa dadka reer Hargeysa maayarkay doorteen iyo ciday doorteenba garya gardarraaba in laysyar jiiri karo oo laysyar xagan karo, madaxa laysla yar geli karo. Laakiin miyaan la odhan karaynin arrimahaas arrimo siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafiday khusaysaa, habka beelaha ma khusayso ee arrintan ciidangalalnimada ee bahasha dhex marinaysaan in maayarka laftigiisii aa ku gafaysaan iyo dimuqraadiyaddii iyo mucaaradnimadii iyo muxaafidnimadii, arrintaas ma idiin muuqataa?
Maya, nimanka caytamaya, laf caytamaya, ninka isircaayaya ee nasabcaayaya ee miyaad aragtay weligaa ayaa lahaa waxay ka dhex dhacaysa qoskaas oo mayr ama lagu sameeyo ama Muuse lagu sameeyo ama Siilaanyo lagu sameeyo ama madaxweyne lagu sameeyo.
Waa niyo, waa ku salaamaya Mawlidow, waa ku salaamayaa raggaa kale meesha saarna waa salaamaya.
Holacow Subeer Awal baad tusmaa, holacow Subeer Awal baad.
Marka eeg, ninka waa la macaaridi karaa, qofka waa la macaaridi karaa, ummaddu waa xil hayaa.
Waan waxa weeye inaadeer habal Baabullaahi iyo Murgama waxa weeye
Anigu ma diidani.
Ha.
Mawlidow, inaadeer waxa weeye magaalada waa la wada degan yahay. Arab waxa weeye dee niyow Sacad Muuse Eedagele keliya tima degana magaalada.
War.
Ma garata?
Haye.
Dee magaalada niyow waxa weeye magaaladu waa caasimadii Somaliland weeye. Waxa weeye waa halkii laga waa ishii Somaliland. Dee in buuq iyo ma garanaysaa laisku jiijiito ma ogolin haddaanu Arab nahay.
Waa gartay. Waay
Waxa weeye
Ee qaldan maxaa u qaban weyey?
yamaa qaldan maayarka iyo dadka isa yamaa qaladka yaad saaraysa adigu, yamaa qaldan?
anigu waxa
Arabaa nimankaan la samin baa way arkaa ninkaas wuxuu qabtee.
waar ukaadi balli ukaadi baabu. War waxa weeye niyow maayarku marka koowaad waxa weeye dee waa maayarkii caasimadda, wixii dad bulshada caasimadda degan oo dhan, Sacad Muuse, Arab, Ciidagale waa u maayar, waa kow.
Haye.
Intaa waxaa soo raaca dee waxa weeye xilku niyo wuxuu leeyahay eedo badan buu leeyahay, laakiin waxa weeye dee ninka ragga ee xilka haya ee ma garanaysaa kursiga haya ee bulshadiisa dee halkaa u saaranaya wax qabanaya, dee in la caayana maaha, taasina waa gef baan leeyahay.
Waayo caydaas markaa waa gef baad leedahay maayarka lagula kaco masaa loo caya?
Caayid waa gef, laakiin waxaan leeyahay dee nin maayarkuna maaha caaqil reero.
Waa la
Waxa weeye dee xilkaa ma garanaysaa ayaa wata ma garanaysaa isla xisaabtanka iyo ma garanaysaa taana waxa weeye Dee niyow mar hadduu ninku kursiga fuulo, dee inaan la kala xigin baan u arkaa anigu.
Waar maayirka niyo waa maayirkii caasimadda baan kuuriyo, cidima haysato, waana la mucaaridi karaa, waana la ridi karaa, waana la mucaaridi karaa, laakiinse maayirka Arab ee aanu garanayno intoon meel isa soo taagno ma la sabcaayi karnaa? Ama maayirka Sacad Muuse?
War wixii niyow af wixii ku gafa qofka ma garanaysaa shakhsiyadiisa iyo nasabiyadiisa waa qalad, in la caayo maaha.
Ha,
Waxa weeye dee niyow anigu waxaan kaga baxayaa magaaladana waa laydinla degan yihiin oo dee waa halkii Somaliland laga eeganaye, dee buuqa badan inooga daaya magaalada iyo isjijiidka.
intaa intuu sheegaya dee buuqa badan cidba anagu ma haysane, waxaanu leenahay uun madaxda ha la mucaarido, laakiinse lafjabka cayda ah ee xun ee idaacadaha isla soo taagayaan dee ha daayaan. Hadday deen waayaan xabad baan isla dhacaynaa. Sacad Muuse noo banneeya Hargeysa, Ciidagale iyo Sacad Muuse noqonaysaa.
Waay.
Waar waxa weeye niyow nina sharciga kama weyna. Haddaad isku banaantiin inaad isdoonaysaan meelaha buurahaas tegaysaan, magaaladana waad nooga baxaysaa niyow.
Way
Buurahaasa.
Waay, bal ragga kale aan siiyo, waay, bal si ha.
Mawlidow, niyow baabka muud iyo gal.
Baabullaayow, haddaad isdoonaysaan buuraha isla.
Anaa reerkaysa saaxiibe, aniga ina moogii la dhashaye, anaa Nuux Ismaaciil oo anaga isku xaafad ka soo kornay ibane muudka iga geli, iga wada geli, ilaa qaar ba kaaga hadlaye, muudka iga geli.
Waay. Waay, sida may sida baabullahi mudgal.
Qofaa kaa qaylinay, muudka gal ku dheh. Haa.
Waay, haye.
Waa nin Cabdikariin Axmed Mooge, annagaa horta Sheekh Mar ku soo kornay, anuu nin Nuux Ismaaciil oo reegiidaani ma garanaysaa?
Reer gadiidaas waa gar, haye.
Oo niyow xagga weliba dee Kinsi Xaaji Mooge iyo dee annagaba isku soo agkornay oo dee abtiyaashii wax walba oo dee ninka annagaba garanno, anaba de xagga u qaadoonan jirayba markay dee sheekada igu xumaato, isaguna hafayo ku haysan jiray seer kasta, ma garanaysaa, xagga iyo xagga ka dambeysa hafayo ku haysan jiray.
Hay'addii hafayo, sax.
Dee anaa dee dhalad reer Sheekh Mara, xaggan iyagana waa kuwii naga yar hooseeyo, xagga yare dalcadda yare looga sii dhaadhaca dee.
Ma waan garanaya, isaga laftiisa halkaasuu degaa, maayirku halkaasuu degaa.
Haa, dee anaaba u tegi jiray xaafadda, walaaladii waa kuwana Ugaas iyo Ibraahim Dhegweyn oo dee ma garanaysaa wasiirka waxbarashada ahaan jiro laba jecla, dee wuxuu qabay dee Soomaaliya Abteerumo iyo Caasho Moogiyo. Annaga ninkan isku reegid annaga soo wada kornay, dee ninkan waaba ixtiraami jirnay, wada waa nin dhalado la wada garanaya, ninkan Nuux Ismaaciil reegid uu garanaya kowdhe.
Waa garta.
Anuu saaxi markaa waa walaalka, marna waa dee adeerka, marna waa walaalkayga weyn, marna waa inaabti abti ama inaabtigayga weyn weeye, wax walba weeye. Annaga xaafado oo dhan baan wadanahay. Marka horta niyo ninka caydu waxba kama qaadaysaba, annaga soo wada kornayba horta kowdhe.
Mee waa la garanayaa, laakiin in madaxda saa loo caayo oo rag waaweyn oo odayaal ah.
Maay, waan ka soo horjeedaayo raggii aan waxaan ay Facebook ku xidhan, TikTok xataa ma soo galo, waan yacni waan xoogaa waan yaro eega. De maanta iminka haddaan Ugaasii soo qabtay iyo Cabdikariin, muxuu ahaa yarkii Ibraahim Dhegoweyn oo dhalay iyo Cabdikariim iyo dadka haddaan soo wada qabto, de adeer waa soo wada kornay, ma garanaysaa? De Kinsi Xaaji Mooge iyo dadka iyo Caasho Mooge iyo haddaan dadka soo qabto, ma garanaysaa, adeerada iyo dadkaygii de way.
Nin reer Hargeysa baa ti mar haddaba intaa garanayso waxaan.